Maamulka gobolka Togdheer ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada kala duwan ee militariga iyo booliiska gobolka Togdheer ayaa maanta ama bixiyey ardaydii ka qayb galaysay barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii xukuumadda Somaliland daafurtay sanadadii lasoo dhaafay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo militariga iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba kula dardaarmeen ardaydaasi inay si habsamiya uga qayb galaan barnaamijka shaqo qaran oo laga daahfuri doono dugsiga tababarada ee ciidanka qaranka Somaliland.
Maanta waxaad la macaamilaysaa oo aad dhex tegaysaa labeentii ama dhallinyaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob la isugu geeyey, halkaasoo aad ku qaadan doonto carbiskii lagu carbinayey howlaha qaranka. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shakhsi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka inuu sido.
Anigu waan u ducaynayaa uun, waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha idinku geeyo meeshaad tegaysaan, tababarkana nabad ha idinku dhammeeyo, nabadna ha noogu soo kiin celiyo.
Marka ugu horraysa waan idiin ducaynaya, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo shaqada aad u soo baxdeen maanta se, laakiin waxaad la tegaysaan goob ciidan joogo oo sistamka qaranka lagu baranayo oo weliba lagu baranayo ta ciidannimada. Ciidan baad tii saacaddan laga bilaabo.
Waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane, gobolkii ragga ka yimi, insha Allahu tacaala. Intaasaan odhanayaa.
Dowladdana waan ku hambalyanaya madaxweynaha sida wanaagsan ee loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka inay ka mid noqdaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaale, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan magaca iyo sumcadda gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa 90 arday, 95 arday oo ah ardaydii dufcaddii labaad ee u ambabaxaysay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii. Intaba inaa ilaalisaan baa la doonaya. Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waa inaga ilaalinaysaan ceebta jileeca, waa inaga ilaalinaysaan. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadataan, inaa akhlaaq wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban aa kula dhaqantaan oo la joogtaan meeshaa laydinka rabaa. Macallimiintiinna wax idin baraysaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.